Gaarigii dabdamiskana wuu geli kari waayey oo xagaafkuu taagan yahay isagoo dee kama bayri karo Tabca gaari, waa taqaana. Sidaa laajigeed markaa raashin baan soo dalbanay. Iminka ay Ceerigaabo kasoo sidaan gaari raashin sida iyo gurmad kale. Madarmugana gurmad baa iga yimi, qoladii ay ku jirto jabhadda ahayd oo aan dee iyana dhulka kamid ahaa oo joogo.
Habeennimadii xalay toole deegaanka Tabca ee waqooyiga buuraleyda Ceergaabo oo ah deegaan buuraley ah ayaa waxa ka kacay dab ballaadhan, kaasi oo ku fidaya islamarkaasina geystay khasaare baahsan. Waxaana wararku intaasi ku darayaan inay gaadheen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaaga oo bilaabay bakhtiinta iyo la tacaalidda musiibada dabkaasi, iyagoo adeegsanaya gaadiidka gurmadka damdamiska iyo booyadaha biyaha. Waxaana xusid mudan inuu deegaankaasi u badan yahay dhul buuraley ah, waxaana lasoo sheegayaa in daminta dabkaasi ay ka qayb qaadanayaan gurmad dad ah oo jaraya dhirta goobaha aanu ku fidin dab. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo qaar ka mid a warbaahintu ay khadka taleefanka kaga wareysatay dabkan iyo khasaarihiisa ayaa sheegay in isaga iyo xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo wata gaadiidka gurmadka dabdamiska ay ku guda jiraan daminta dabka. Waxaana uu sheegay in dabkaasi ka kacay buuraleyda Tabca ay dagaal ba'an kula jiraan. Gaadhigii damdamisku wuu mari kari laayahay Tabca, waad garanaysaan, gaadhi kama baydhi karo. Sidaasi daraaddeed waxaanu dalbanay raashin gurmad Wadarmuge, gurmad baa iga yimi qoladii ay ku jirto jabhaddu. Sidaasi waxaa yidhi isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaaga oo ku waramayay khadka taleefanka. Isuduwaha wasaaradda deegaanka oo wax laga weydiiyey xilliga ay kusoo afjari karaan dabkani ayaa waxa uu sheegay in dabkani ay ku rajawen yihiin in muddo 5 cisho qaadanaysa ay kusoo afjarayaan, islamarkaana goobaha looga cabsi qabo inuu kusii fido ay dhigayaan ciidan. Isuduwuhu si cad uma qeexin waxa uu dabkani ka dhashay intaasi leeg, waxaana uu sheegay in dabkani yahay mid hadba meel u boodaya, islamarkaasi masaafo badan jaraya, islamarkaasina goobaha uu ka dhow yahay kusii fidayo. Buuraleyda Tabca ee waqooyiga Ceergaabo ee dabku ka kacay ayaa dhowaantan ku dagaalamay jabhadda Korneel Care hogaamiyo iyo ciidamada Somaliland, iyagoo halkaasi weli isku horfadhiya. Ilaa haddana lama garanayo sababta uu ka dhashay dabkani. Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.